Siyaasadda arrimaha dibadda meel wanaagsan bay maanta joogtaa oo aynu in badan doonaynay inaynu gaadhno. Welilaahi alxamdi, halkii aynu u baahnayn in yar baa inooga dhiman. Intaa yarna dee ilmuhuba ile maalin muxuu aha 2 jir buu soo maraa, wuu socodka mudduu ku gaadhaaye. Socodka waddadii socodka wanaagsanaa baynu haynaa. Markaa waxaan ku tilmaami karaa iminka waxaynu halka ay maanta siyaasaddeennii dibadda marayso waa meel aad u fiican. Waxyaalaha iminka aan xusi karnay ee aynu taabannay waxaa ka mid ah in baasaboorkii Somaliland dalal badan oo adduunka ka mid ah maanta lagu tegey, laguna tegi doono haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay maalin walba dalal cusubi ku soo biirayaan. Taasu waa nicmooyinka ama goobaha la gaadho ee pointska iminka muuqanaya bay ka mid tahay. Waxaa kale oo jira oo dowladihii adduunka ugu waaweynaa inay maanta muujiyeen baahida ay inoo qabaan iyagu. Taasuna waxay u baahan tahay inay fursadda ka faa'iidaysanno, aanay fursaddaasu si fudud inagu dhaafin. Marka taas qodobkaa isaga ah hoosta ayaan ka calaamadinaya. Waxaan leeyahay aynu ka faa'iidaysanno fursaddu maanta ayayna dul joogtahay. Taasu waa kaa. Waxaan kaga baxayaa, siyaasadda dibaddu waxay inooga baahan tahay shaqo wadareed, inaynu kulligeen gacmaha isu qabsanno sidii aynu u wada shaqayn lahayn ee magaca aynu dibadda geynaynaa uu u noqon lahaa magac maxmuud ah oo wanaagsan oo maaragtay siyaasaddeenna dibadda caawinaya. Waa inaynu ognahay qofku isagu shakhsiyaddiisa isagaa samaysta. Haddii qofku kalsooni naftiisana ku qabo, amuurihiisana hagaajo, cid waliba inay wax la qabsato way dhinaceeday way jeceshahay. Laakiin dad indhaha iyagii gacmaha iskula jira oo isku foorara, waxaa laga yaabaa dee inay iyaga kala badbaadiya iyo kala qabta iyo kala farsameeya mooyaane, in sidii wax loola qabsan lahaa inay hoos u dhacayso. Marka waxaan kaga baxayaa, war siyaasaddeenna dibadda iyo ta guduhu way isku xidhan yihiin. Ta guda aan aad u dhisno, moodmood badan bay leedahay, isbarbarayaac badan baa ka jira. Taas baa u baahan in la tartiibiyo oo la nadaamiyo oo iminka nidaamkeedii lagu soo celiyo habkii hore ay halkii hore aad iyo aad bay u fiicnayd. Laakiin intii wakhtiyadan ugu dambeeyey waxyaalo badanoo madmadoowa bay yeelatay oo isbarbaryaac u badan. Dowlad baa dalka loo doortay ishoos tagtoo dee madaxweynuhu u sarreeyo, wasiiradiisa iyo baarlamaankiisa iyo wixiisaba leh. In looga dambeeyo nidaamka dalka waa muhiim, waxbaa inoogu hagaagaya. Wax dad siman oo isbarbaryaacay dowlad ma noqdaan. Marka waxaan soo kaga baxayaa, waar isbarbaryaacan waynu ku habsaamaynaa, waanaynu ku dayacmaynaa. Aynu ishagaajinno oo ishabayno, waa danteenna.